War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu caddeeyey mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya uga furmayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Puntland ayaa waxay sheegtay in marka hore ay bogaadinayso qodobadii ka soo baxay shirkii hore ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, sidoo kale ay aada uga xun tahay go-aankii sharci darrada ahaa ee golaha shacabka ay ku rideen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland oo aada u dheer ah ayaa waxaa sidoo kale lagu taageeray hadalkii shalay ka soo baxay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo shuruud lagu xiray ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Puntland ayaa soo bandhigtay sababaha ay ku diiday ka qaybgalka wejigii saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb, shan shuruudood oo ku saabsan xaaladda dalka iyo go-aanada ka soo bixi karaa shirka, kuwaas oo kale ah: 1, in baarlamaanka ay si aan sharci ahayn u rideen xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Kheyre. 2, in madaxweynaha si aan waafaqsaneyn dastuurka u magacaabay si hayaa xilka ra-iisul wasaaraha, taas oo kasoo horjeeda qodobka 103aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka. 3, in madaxweynaha uu si farsamo ahaan ah u daahiyey soo magacaabista ra-iisul wasaaraha si aysan u hirgelin isfahanka Dhuusamareeb 2 iyo weliba midda Dhuusamareeb 3. 4, in dowladda federaalka si tashi la-aan ah isugu gaar yeeshay talada iyo weliba tirada guddiga farsamo ee xubnaha ka ah guddiga doorashooyinka. 5, in khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey kulankii baarlamaanka ay ahayd mid muujinaysa sida madaxweynuhu ay kaga go-an tahay marin habaabin iyo weliba in waqti kororsi uu sameeyo. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kan Hirshabelle iyo madaxweynaha martida loo yahay Galmudug ee shir gaargaara ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.